Dhacday waa niya jabsannaha, meel aan siyaasad ka bilowna garan mayno. Saddex xisbiyo sakhraansan baa halkan noo jooga. Cabdiraxmaan Caanya halkan lagu soo bahdilay, halkan kale Ciisihii iyo Samaroontii baa la baktay, suwaawey luuqadaanaan garanayn isku caynaya, meel lagu jabay oo lagu hoogay. Khayrkayna waana dhaafeen. Laascaanood baba waa la dhisay baa lagu leeyahy. Nacallaa shaydaan ku yaal, nacallaa shaydaan ku yaal. Caasimadii labaad ee Somalilandna waa taa. Cabdiraxmaan Cirro guul baan leenahay. Inaan maxaad guul been baynu guul sameynaa xagge. War waqooyi bari baan anigu ku jira. War haddii la jabayo si fiican ha loo jabo. Anigu waqooyi bari baan raaca, bartaydaasaan marayaa. Madaxweynahaygu waa Firdhiya Sooliyo Sanaag iyo Cayato dheer baa degana. Kuma jiro, kuma jiro balaayada qaadka beeranaysa. Qudaartaasaan raacaya. Ma anigoo qudaar arkayo, camba arkayo, babee arkayo oo tufaax arkayo, canab arkaya ayaad i leedihiin qaad cun oo qori qaado oo af qabiil ku hada. Waar dowladdaasaan wax la qaybsanaya, hor socod kale. Hablo yaryaroo shaxshaxa, hablo yaryaroo labisan, jagac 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 jagac. Ilaah baan saa waa dhaartay saa habaryaraha masaasay u qurqurux badnahay. Talo ma kasoo guursataaba? Talo Dhulbahantihii mid ma kugu daraya? Yaa talo war mid ma igu daraysan Dhulbahante? Ilaah bay tiisatee. Yaa wallaahi bilaahi tallah, hore annaga balaayaana haysata. Kuwayagii kuwaba maaha, kuwayagii candhuufta iyo caliyadaasaa uga da'aysa. Kuwii Dhulbahantana dhac dhac dhac, inan yaroo hogaamiye laga dhigay quruxdeeda waa qacba iga yeedhayba. Wallaahi bilaahi mar baan sirtigid ma goolastaa. Yaa caybay kaaga hartay. Orod naga tag, orod naga tag. Hooyada cayda waste. Cabdiraxmaan Caayo waa tii lasoo bahdilay, Etoobiya lagu soo bahdilay. Hooyadiinay jilicsanad wase. Meel kastaasaa sii ordayaano. Ceebta adduunka, ceebta adduunka. Naagahii Isaaquna waa wada qayilaya, naagihii Daaroodna beerihii, cambihii, babaygii balaayaysaa u kala gurayaanoo raggiibaysaa u kala qaboojinayaan. Waaba la kala degan yahayba, roob baaba da'ayaba. Kuwa halkan jooga waxaasin ma tukadaan. Maad isku tashataan. Dhulbahantihii shalayta la abuuray baa dibbasaa noqday. Qaad bay usoo wada kacayaan, oohin bay usoo wada ordayaan. Nooga bax qolka hooyadaadii Isxaaq Carre laangaabkahayd wasad wey dhilaa ku dhashe. Hooyadaadii siilka weynad was. Adiga yaaba ku ogol qolkayga, khaniisiyo dhilladu dhashay. Ka bax qolkayga, naclaa hooyadaa ku yaal. Laangaabada qolkayga waa ka mamnuuc. Naclaa hooyada xayawaankeed ku yaal. Meesha laandheerayaal baa jooga. Laangaabyada yaryar ee xoolaha gurufgaarufka yaasiniin dhakaale caleemasaarka Firdhiya jaw yaa la waala. War aniga qudaarta igu khaldimaysaan Dhulbahanto. Anigu wiilkiinni baan qudaar igu khaldimaysaan. Waxa kale qarsoon markaan arko waa soo socdaa, laakiin horta qudaartan sheekada ha dhaafto. Ya fanaanad Habar Jeclaba xataa deefsoo kama tirsanin. Anigu waqooyi bari baanu ka tirsanna, waqooyi bari baanu ka tirsanna. Maxaa fanaanad Habar Jecla iyo mid Habar Yoonis weydiin heesiisa? Waa dowladda qiimaha leh ee qaayaha leh wey isku tashatay ee Xasan Sheikh u yeedhanaysa iyo adduunweynaha. Annaguna saasu kaanu dirsannay. Maalinba 12 cishu meel hurdaa. Wallahi maalin dhawta xataa iyadoo la inqilaabayaan ka naxnay. Wallahi waxaa la yidhi inqilaab, wallahi waa nacaso intuu maqnaa. Wallahi laba jeer baa la yidhi inqilaab, nacaskaa xune caanyada ah. Markii horuu Imaaraadka hurdayna waxaa la yidhi inqilaaba, maantana waxaa la yidhi inqilaaba. Maxaanu dooranay? Annagii baa AI dooranay. Sawirkii ina Xaashi ayay dee wejiga ka soo bedeleen garaadow. Wallaahi bilaahi tallaahi gun baan heshiye balaayo annaan garanay. War balaayo cuqubaa nagu dhacday.
War hogaamiye, waa ku salaamay.
War waa ku salaamaya walaal, waa ku salaamaya walaal, soo dhowga.
Walaadha Yaasin, waa ku salaamay. Waniba madaxweynihii Soomaaliya halkan Somaliland dhexdeeda Laascaanood buu imanayaa. Ninkii Ciri aynu dooranayna xalba ma hayo, waa kaa iska warwareegaya, marba diyaarad sii saaran ee soo saaran. Maxaa inoo xal?
Oo Sawirkan timaha leh ma kii adeerkan ina Xaashi bay wejiga ka bedelay? Ilaa nin timalaa laga soo sawiray.
Dee garan waaye, garan waaye qadaadku tima ku yeeshay, wallaahi ma fahmayo. Xaaladdu waa inagu adag tahay. Mid baan arkayey shalay kule madaxweynuhu adeeru yahay oo jufadiisa hoose maaha Garxajis iyo Habar Yoonistoone, waa jufadiisa hoose. Dabeedna daaqad weyn buu ka doodayo, wuxuu ku leeyahay Xasan ma iman karo Laascaanood. Dabeedna maahmaah baa igu soo dhacday, ma wanaagsani oo wax rag loogu mahmaaha maahe. Waan haleeli waayey inaan daaqadda qabsado, bas baan saarnaaye. Waxaan is waxaad tidhaahdaa tidhaahdid baan islahaa. Mahmaahdii baa igu soo dhacday gabadhii ay ragga badani kufsadeen ee kayuga ka galeen. Dabeedna markii ay ka dhammaadeen tidhi, Carmaa dabada iiga tagtaan, wallaahi waxbaa idinku dhici lahaa, ayaan xasuustay.
Wuxuu ku leeyihi ra-iisul wasaare baa inagoo daawanayna yimi, markaasuu halkaa ku dabaashaaday. Suu ku leeyahay car Xasan ha yimaado oo saynu u gelaynaa soo kan dee odayga adeerana waxba uma diyaarsanayno kursiga keenae, waa kan marba diyaarad saareen qadaadka timuu ka soo baxeene, maxaa isleenu yeelanaa, saynu u gelinay meel cawriya ninka halkan hadduu yimaado, soo kii ka horreeyeyba ma iman. Marka Yaasiinow, wallaahi odaygii isagii baa halis ku sugan buu laleeyahy, waa la inqilaabayaaba oo nin Siyaad Barre aan laga garan baa ag fadhiyo oo mucjise ah.
Abaa Khaliifa kacsosne
Aba Khaliifa, Aba Khaliifa waa Siyaad Barre walaalkii halkaa taagan, waa habro wadaag baa laygu isaga iyo Maxamed Siyaad Barre. Nin u daahayaba maaha baa layidhi, nin u daahayaba maaha.
Wallahi waa markii labaad wey. Maalintii horena isagii Nuux Taani intaan kan la keenin bay ahayd. Markii hore baxay Imaaraadka 12-ka cisho maqnaa. Wallahi isagii Nuux Taani wax ku tashanay waxaan aan isdhaafin. Markana waaba la sigayo iyadoo Boorma lagala wareegaya la webel joog joog madaxweynuha soo laabtay. Wallah waxaan ma garanaya ai baan dooranay mise report maxaynu inagu horta Muuse Bixi ku dudin?
Wallaahi inadeerow, sidii Migista Xayla Maryan Xayle Salaase u bireeye, dabeedna kursigiisa hoostiisa ugu aasay, inuu kursigiisa hoostiisa ku aasaan ka baqayaaba madaxweyne aynu dooranno, dabeedna isagu xun la yidhaaho isu baydhaniyo isu baydhan.
Waxa bahdilaada lagu sameeyey mataqaana ilaa way kaa qarinayeen. Wuxuu yidhi ordoo ninkan anigu heshiis kala galay Muuse Bixiya raggii la socday igu yaal. Bal ceebta lagu sameeyey, wallahi wallah MOUdii baa uu hoosta kale la isla gelgelaya, ma ogtahay? Wuxuu ku yidhi kii Abiy Axmed ordoo Muuse Bixiya raggaan aqaanay igu yaal. Wallahi wallah, wallahi wax kale laguma dhihin.
Wallaahi
waa maalin Jimca, wallahi inaan kelmad kale lagu soo odhan, isagoo moraal jabsan inta qol lagu qabtay, qol yaro madow buu la gala. Dee Abiy Axmedkuna waa garaco, qol yaro madow buu la gala. War adi kuma garanayo yidhi ninkii aan aqaanay ummadda la socotay, orodkii igu yar goobtaa la soo eriyey. Kii arrimaha dibadda waa tii la yidhi bar waxba hay weydiin, waxba hay weydiin, intuu saa isaga fufujiyey si dirix cunay duqsi saaran yahay.
Iminka Yaasiinow, Laascaanood waa Somaliland dhexdeeda, waa xuduudkii Ingiriiska uu dee koonfur iyo waqooyi ku qaybiyey ee sharciga ahaa ee la raacayey. Marka madaxweynihii Soomaaliya oo aan 30 sannadood imanin Laascaanood iska soo xaadiriye, hadduu doono isa soo taago guumays ee oog halkan ka soo eege muraayadihii soo xidhay halkaa laga tuso, dee waa in madaxweynihii Soomaaliya waqooyi si wacan isaga soo xaadiriyey bay noqonaysaa. Maxaa inoo
Dalkuba inuu mid yahayn baa dee ay caddaynaysa, wax weyn ma.
Dee ayay caddaynaysaa. Maxaa markaa inoo arrinaa? Sidee yeelaa? Ma yaacanaadii waa halkii sooraani maya.
Eeg in adeerow, eeg qofka maaragtay ninkii Muuse Bixi xataa haddaanu siyaasadda diblama arrimaha dibadda ku fiicnayn, niyo tan gudaha waa ka adkaa oo nin laga baqo ahayo laga haybadaysto, markuu hadlo ummaddu uga wada kacdo oo markuu khudbadayo macal Etoobiya macal Turkigu xanaaqo. Oo adigu bal ninkanaad adigu Habar Jeclooy oo inagii isdaba yaacnay awowgan iyo adeerkan macal hablaheen oo inagii de waxaan keensanay, maxaynu u damacsanay? Ilan Muuse wax inoo ogola wasiirka arrimaha gudaha ka dibadda wax kastaba Habar Jeclaysiin jiray. Kan maxaynu faa'iido ku qabnaa? Bal Habar Jecel maxay faa'iido ku qabtaa? Ninkii horena waa riday oo inaga dhabar ka tooganay Muuse iyo reerkii ina watay wanaagsanaa. Bal kan aad meesha keentay maxaynu ku dooran? Ma wadani baynu ku dooranay iyo xilsigaa gaaban ee ictisaamka ah? Maxaa bal ujeedadan ka rabnay maxay ahayd? Inuu kani Soomaaliya watay markii horeba anigu waan ogaa. Waxaan markii horeba ninkan uu soo wadwaday waxaan ogaa in halkaa uu ku dambaynayo. Ilan Muuse waxaa ka go'nayd inuu Soomaali ka go'e oo Somaliland noqdo. Kan kama go'no dee, reerkiisaanay ka go'nayn, isagaanay ka go'nayn, wasiiradiisaanay ka go'nayn. Habar Jecel miyaanay markii hore fakerayn? Halkii lugta dhigaysa miyaanay eegayn walaal? Marba kii joogoon caaya inaad qofkii cayla unbaa la caaya. Imka Firdhiye iyo dowladdiisi waxay soo bandhigtay qudaar iyo nimca iyo annaguna qaar baanu soo bandhignay iyo Cabdiraxmaan Caayo iyo ee ay sawir ah. Bal maxaanu yaanu daynaa?
May maqlaysaa?
Haa, inaad wax maqlay.
Haa, ilaadeerow, Cira markii uu kursiga sidaa u yimi saddex tallaabo khaldan buu qaaday markiiba. Waa tallaabada koowaadee markii isaga la doortay layslahaa dowladaha soo dhisa, dowladba ma soo dhisin. Dad bargo'a iyo dad xashiish iyo dad wadooyinka taagtaagan buu soo urursaday. Dhaawaceedina waa ku yaallaa ilaa maanta. Wasiiro iyo dowladba ma soo dhisan. Isaga iyo cayladii oo Jaamac Gaabuush hogaaminayuunbaa meelahan warwareegayo, marba diyaarad saaraya odaygii meelaan cidiba ka casuumin daraan
Diyaaraddan ma bas ba mise waa bajaaj laiska koriyo?
Walaal, tii xaggaa u socotana adeera waa fuulaya, tii xaggaa u socotana waa fuulaya, halkay la fadhiisataa buu eegaya, yaan lagu khaldin. Jaamac Gaabuush baana saaraya iyo cayladii oo hoos yaacaysa. Taasi waa mid. Tallaabada khaldan ee kale uu qaaday waxaa weeye dad 30 sano madnuuc ka ahaa Somaliland intii madaxweyne soo martay oo Soomaali weyn fekerkeeda sida oo qandaraas lagu soo tabcay xambaarsan buu dalka ku soo daayo, Jaamac ugu horeeyo oo cayladda ah. Dabeedna Fikirkoodii bay Hargeysa iyo Burciyo Berbere la soo galeen, shaqadooda way wataan oo waxaa dadka laynaya waa iyaga iyo hawshooda way wataan. Awdal la kacdoon bay ka wadaan oo inay Sayla iyo Awdal iyo intaa maamul ka sameeyaan bay rabaan. Ee gudahaanay joogaan. Aniga adeerkay aabbahay in adeerkii labaad baa ka mid oo guuri 28 sano maan soo gelin, haddana koob layma weydiin, nas baa ka dhacay wadankii, waa israaca. Oo agaasimo guudiya ka ahaa Soomaaliya, dhowr agaasimo maaliyadda iyo kasoo qabtay. Qodobka labaad uu qaaday, qodobka saddexaad uu qaaday waxa weeye markuu sidaa u yimi, xadhiggii markuu dibadda joogay uu ka ilmeynayay buu bilaabo, weliba gaar ahaan Garxajis uu ku bilaabay. Isaaqa kale iyo Somaliland kalebaha joogtay. Garxajis waa mid la xidhay oo hadda xidhan, iyo mid la daba joogo, iyo mid inta la xidhay reerkoodii warqad dheer laga qoray siduu dadlaayo oo kale, oo reerkaa dhibaata ku socota inaynu u hadalaabay u baahan yihiin. Reerkii Garxajis dulmi baa ku socday iyaga qudhooda. Dulmigaasi weli inaga inama soo gaarin xadhigga iyo waxaase, weli waa laynaga maraataynaya, laakiin wuu soo socdaa. Marka niyow saddexdaa dhaqan buu qaaday. Arrinta kale jirtaa waxa weeye in adeero diyaaraddii xaggaa u socotana waa fuulaya, ta xaggaa u socotana waa fuulayaa, oo halkay la fadhiisataa buu eegaya. Jaamac yabaana saaraya caylada dee Jaamac hogaaminayo.
Iyo kii teera iyo balaayadii baa hoos ku haystaa qurnoo dhan.
Adigu ha rakaabka haayo. Dabeedna iladeero waxaa dhacday, waxaa dhacaysa dal baa lagu odhanaya madaxweynihii wuu qabtay, dalkaasi maba casuumin. Marka uu meeshii tagaabay sideed waraaqood soo daynayaan, midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya aanu ixtiraamayna. Waa markii koowaad ay dhacdo, dalkii saddexaad weeye. Iminka kan ugu dambeeyey Arda sababuu madaxweynaha qaranka Somaliland qabtay. Markii uu qabtay cidiba waa soo dhaweyn weydo, cidiba waa la hadli weydo, bartii waa loogu tegi waayey. Roogii diyaaradda horteeda markuu madaxweynuhu kasoo degayo loo dhigi jiray madaxweynayaashii hore ee Muuse Biixiyo Siilaanyo iyo isaga, waxaa loo dhigay xera ciidan, xerada booliska loo dhex dhigay inta gaari lagu qaaday. Ma xerada boolisku kasoo degayay? Maxaa khaldan? Waa adiga arkay dee roogga halka loo dhigay isagoo ciidan salaamayo xeradii booliska.
Waa arkay isagoo laba askari hortaagan ma arkay.
Haa, sida shijaayada aad ku tukato aad shardada ugu sido, inta rooggii la qaaday oo gaari loogu qaaday baa xerada booliska loo dhex dhiga. Waa qayb hanjabaad ka mid ahoo waxaanu doonayna na sii weeye, liintaad ku dhowaanaysaa haddii kale. Waa qayb hanjabaad u eg. Marka niyo wallaahi tallaabada khaldan ee cajiibka ah, madaxweynihii markuu dal tago isagoo aan cidiba casuumin oo madaxba la kulmin, madaxweyne waxay soo saarayaan sawirro ay ee hoosanka iyo dhegaa iyo qadaadka timo kule, oo deedna marba meel bay ku ilaawayaan, oo deedna qoladii faartuna way ka daba keenaysaa. Ama Yaasiin iyo nin kaloo wada fadhiyaa kurta laga jarayaa, dabeedna Yaasiin baa kurtii ciro la saarayaayo, dabeedna garhkii weynaa Yaasiin baa soo baxayo ay ku ilaawayaan. Dabeedna faarlayaashii garacda ahaa baa ka daba keenayo. Markaa niyo dhibaataana haysata. Midda kale, odayga markaanu kursiga geynaynay, dee warbaahinta 80% dadka baraha bulshada joogaa madaxweynaha way wateen. Markii uu kursiga sidaa u yimina madaxweynihii waana laga xigsaday oo waanu yaabnay oo annagii baa nala eryaday isla markiiba. Dabeedna 70% dadkii jambigay u fureen oo annagii baa faarta daba sidnaba iminka. Markaa niyo xaaladdu wallaahi way adagtahay. Iminkana madaxweynihii Soomaaliya baa dee kasoo degaya, waa kan kasoo degaya Laascaanood. Dee inaynu yaacnun baa hadhay, inaynu yaacnun baa hadhay. Ninkii Muuse Biixiye hore niyow nin qablahoo masaa'iibahoo afka saa u taagayo oo shaydaana buu ahaa. Nima Dhulbahantaa baa iigu dhaartay intii Muuse joogay habeen maanaa seexane, qaar baa dhufayska oogiya ku baktiyey buu yidhi, iyo dhufayskaa sallinta ku dhintay buu yidhi. Saanu dhufays ugu jirnay isu lahayn macaa wuu idin soo gelayaa mise aroorta. Maalintii baanu dhufayska ka baxnay buu yidhi, uu meesha dhaafay Muuse. Marka ninkan odaygaana dee baastay u arkaanba waa yaabanahayba. Ilaah baynu markaa leenahay ku soco hogaami.
Wallaahi waa nasiib daro. Horta anigu waxaa anigu bari hore bahashan iga degtiin Soomaaliya aan maamul goboleed ka qaadanay, anigu halkaasi calooshayda way iga dhaadhacdayba. Caruurtii lagu soo koriyey dowlad baynu naho, qaran baan noo hanti maalin kasta islaamihii dahabka laga furan jiray halkaa la baanaya hoognayay. Sidee looga dhaadhicinaya? Sidee loogu sheegaya in meeshan aan dowlad ka jirin, maamul goboleed ka jiro? Sidee loogu sheegaya? Ileen kama dhaadhacayo ilmo yaroo ku hoos dhashay calankan saddexda midab leh. Sidee looga dhaadhicin karaa Soomaaliya calankeeda qaado?
Yaasiino, may maqlaysaa?
Aha.
Adigu habar jeclaatoo waad yaaban tahay oo yaabka waa lagaa eegaya, laakiin qoladii Garxajis, gaar ahaan weliba beeshii madaxweynuhu ahaa, marka Garxajis laga tago, iyaga ayaa inaga daran oo yaab ku maqan. Yaab iyaga ayaa ku maqan. Waxay yaaban yihiin markay kuu warramaan meel alla meel loo socdo garan mayno. Meeshii caylad baa la wareegtay, wasiirkii arrimaha gudaha shaqadiisii nin kalaa haya, wasiirkii arrimaha dibaddana shaqadiisii Jaamaca baa haya. Niyow markaa wallaahi bilaahi tallaahi Yaasiinow, meel baan yara qabanayaa walaale. Waxaan kuu sheegaya niyow, beeshii madaxweynuhu ahaa ee hoose iyadiiba ayaa ku maqan. Ilaahay baynu leenahay, iminkana madaxweynihii Soomaaliya kusoo wajahan Somaliland dhexdeeda. Mar hadduu halkaa yimaadana xaaladdu way sii adkaanaysaa. Ilaahay baynu leenahay, ilaahay baynu leenahay. Waa iska samraynaa de, waa iska samraynaa, qadarta waa lagu samraaye.
De waa ku samraynaa. Anigu waxaan se ka baqayaaba in Aba Khaliifa bireeyo oo ku fadhiistaba oo deedna meesha la wareego.
Hadduu maalin kala baxo, hadduu maalin kale dhowr iyo toban cisho maqnaado oo u egtay kan in laga takhalusayo. Wallah adeerkii Cabdiraxmaan Tuur baa halku maray buu marayaa de qofkan. Waddadii Cabdiraxmaan Tuur unbuu hayaa de, wallahi waddadii unbuu hayaa.
Fiican buu ahaa waryaa Cabdiraxmaan Tuur, nin fiican buu ahaa. Ninkii 6da bilood waddanka ku qabtay buu ahaa markii aslamta lagu wareejiyey. Waa ninkaasi nin dagaalo cadaaba buu ahaa, niyow yaan lagu qarin. Ninkaasi nin cadaaba buu ahaa, laakiin ninkan odayga ahi meel uma socdo. Waa ninkaa roogga saldhigga ciidan loo dhex dhigayo, dabeedna salaanta yar qaadanaya ee wax looga jeeda xitaa aan isweydiinin halkii diyaaradda horteeda loo dhigi lahaa.
Anu rajo uu yeelan lahaa hadduu saddex qof tuur la iska bedeli lahaa. Ka arrimaha dibadda hadduu intuu bedelo kii Arab ku soo celin lahaa, haddii kan sirdoonkay soo taaganaya heblew leeyo Habar Jeclo intuu bedelo qof kale keensan lahaa, iyo kan booliskii Cabdi Dheera la dhaha ma aragta ee militariga ah, saddexdaaba hadduu iska bedelo rajo waa yeelan lahaa. Laakiin saddex wuxuu haystaa caanyaaba meesha u fadhiya. Horta kan arrimaha dibaddu waaba kaa dee tiktokerka he Snapchatka meelaha isku soo sawiray, ninkii lagu yidhi guriga cad gale intuu soo hortaagay isku sawiray wey.
Waa nin qayirsan oo u qaadiraysan yahay, u qaadiraysan
Kan kale- Ha, kan kale sirdoonka ahna, kan kale sirdoonka ahna qadan qaran iyo inan Habar Jeclaa ka dhex bixi maayo. Maalin walba gabadh buu sii sitaa un kaasina. Kan kale ee isagoo meesha ordaya dee waa bahdilaad wey, waa bahdilaad. Marka inaad anigu waxaan ahay Habar Jeclo, bari baan degaa, halkay ka soo jeeda waa garanaysa, halkaygii dowlad baa laga dhisay, dowladda inagoo arkaynaa la dhisay. Mucaarad ku noqon maayo, muxaafid baan u ahay, Waqooyi Bari baan ka tirsanahay. Meesha mooska iyo cambaha iyo madaxweyneyaashu imaanayaan baan anigu raacsan oo adduunku dee aaminsan yaho ictiraafay dee. Annagii baa nala dido, Dhulbahantii shalayta la doortay baa la ogolaadee. Aniga waxaa laga dhaadhiciyaa Dhulbahanta aniga durbabay dhahaya moos maa beertay iyo cambaa beertay iyo milix buu cuni jiray, goormu Dhulbahanta qudaar yeelan jiray? Anigana qaad baa layla dul taagan yahay, laba markaboo qaada habeen kasta la soo gelinayaa dalkayga. Siyaasad ma laha, adduun ma laha, horumar ma laha, dhinacyada eegi maayaan, iyagii baa isku mashquulsan. Habar Jecel iyo Habar Yunis iyo Arbaasa isu eegay. Iyaynu dooranay dee, waxaynu dooranay Abaa Khaliifiyo kii la socday. Awalna weyna ogey ninkan inuu u socdo Soomaaliya. Reerkiisana waxba yeynaan dhihin hala difaaco. Reerkiisu markii hore ma aaminsaneen Somaliland, iyagoo Muuse joogay kuwii ka horreeyay weligood ba calan buluugeysteen Garxajisku. Waxa ay ka dhiman weyday bahashan Somaliland waa Habar Jeclada iyo labada xun ee Habaraa wala gidaarka dee xasiida ku cunay. Wallah reerkani markii horeba Soomaali bay ahaayeen, anigay ila joogi jireen, TikTok ay igala duulin jireen, Khaatuma iyo Dhulbaahanta iyo balaayo iyo calan buluuga. Aniga waxba yaan layga sheekin. Baabullaahi baa Somalilander maanta ah. Halkan uu ka cayn jiray Somaliland, halkan uu ka cayn jiray Muuse Bixiye ciidanka, halkan uu iiga nacamnayn jiray. Bal goormuu Baabullaahi sirdoonka ku biira? Bal goormuu Najiib Xaaxiga yaraa ee Jarmalka jooga xeerka cuni jiray sirdoonka noqdo? Bal Teera oo aan reerkiisa wax la weydiin jirin ayaa lagu leeyahay waa ninka labaad ee sirdoonka Somaliland ku xigay. Bal Jaamaca Gaamuush oo afar ku Farmaajo ugu shaqayn jiray iyo Fahad Yaasiin oo kii Ikraan Tahliil, ma rabna inaan sheegsheegno dhaawaca bini'aadamka soo qodqodne, wixii baa meesha tuba. Markaa sidee baad
Naadaro, may maqlaysaa? Maya, reerka daa, reerka yaan duulduul inooga tegin, laakiin waxaynu ku dhegsannahay un maamulka systemka meesha yimi.
In adeerow, systemkan inagaa keenay. Haddii reerkaa la daayo, systemkan Habar Jeclaa keentay dee, ordooda u tag. Inagu miyaynaan Habar Jeclahaynoo ninkan wadin? Ma cid kalaa qofkan wadatay? Innagaa keensanay soo maa? Adaa keenay, reerkeennaa keenay, awooyadan iyo adeeradan iyo dahablaheennaa codeeyo ololeeyadii. Dembiga yaa iskale? Innagaa iskale de, ninkii wax kaa celinayay.
Waa Habar Jeclo labada xusbi bay doonaysay, Habar Jeclo labada xusbi bay doonaysay, ka ahna in lala soo saaro wadan inaas ay sidaa ku haysatay rabtay.
Madanta Somaliland, madanta Somaliland baa ku jirtay marka, madan baa ugu jirtay.
Labada xusbi qaran baa kala qaalisanaa walaalo, intaasay doonayeen, anigu waan fahmaya.
Haddaba maanta nasiibkooda ay qabaan, Ilaah badbaadiyo leeyahay.
Aad baan kuu salaamaya Yaasiin oo walaal gacali, meel baan yara qabanaya walaal, aad baan kuu sii salaamaya adiga.
Malaa'ig adiga iyo ubadka malaa'igtu haya salaamta. Jimca mubaarak.
Waayo walaal.
Jimca mubaarak. Meel lagu jabay baan joognaa, meel hee lagu jabay ayaynu joognaa. Waxba ha yaabina, yaabka la heshiiya. Anigu waa quustay, maxaad u quusan weyde? Anigu waa ka quustay Somaliland, calanka iga yar baan iska sitaa, kaas ay u dul caddaadeen, kaas yaan xoog laydinku keenin. Anigu ogolaanshiyahaygaan kaa ku qaatay, idinka sankaasaa laydinka gelinaya. Wallaahi bilaahi tallaah, sankaasaa laydinka gelinaya. Xasan Sheikh baa imaanaya, kii kalaa imaanaya, ra'iisul wasaarihii baa la socda, Cali Gudla waa la socda, Lafta Gareen baa la socda, Reexaweyntii baa la socota, cid kastaa waa joogta. Alele laba qof baa ka maqan, Mulaaxi iyo Axmed Madow baa ka maqan. Intii kale maamul goboleed waxay imaanayaan halka. Intiinu saa u taagna waa maalin Jimce eh. Ilaahayow noo barakee Soomaaliya dheh, Ilaahayow dhibaatada ka dulqaad dheh, Ilaahayow annagana cuqdada naga dhex saar dheh. Cabdiraxmaan aniga badii keentay nin halkaa tima ku leh. Goormuu Cabdiraxmaan tima lahaa? Cabdiraxmaan timihiisuna waaba caddaan, lixdii xabe uu haystayna caddaan bay ahaayeen. Nin timalaad la timaadeen. War ninka timaa leh maxaad ka ma been baad noo sheegayseen annaga? Laptopyada iyo kombiyuutarada inaan naqano xataa garan maayo. Naclaa aabahoodkiyaal iska kaa soo gelaya, way iska kaa soo dirayaan, sawir kastay kusoo diraan. Cabdiraxmaan baa la kulmay kiyo mar wuxuu la kulmay baa iska yar. Waa kan Askartu soo dhaweynayso Muuse Biixina haybadiisa iyo laandheeranimadiisa, nin Isaaqa meel marayaa la dhihi jira. Bal annaga caanyadan, bal daawada ya, bal qofkan doornay daawada difaaca qaranko. War siilkii hooyada difaaco iga qolkayga niyo. Dhawaan dhawaan ma hooyadaaba wasaya marka anugu nacala hooyada ku yaali. Dowladdiinni baa baaba'aysa, mise Yaasiin ku wareegaalaysanaysaa? Waaqiciga iyo reality-ga ku noolaada, meel kasta ha ku bahdilnaanina. Difaac qaran iyo difaacii siilka hooyada hadday noqo haddaad doonayso, maxaa aniga iga wareegaalaysan? Adeerkaabaa Cabdiraxmaane, dowladdiinni baa Somaliland. War anigu kuwa beeraha qotay Dhulbahantoo beerihiinaa sanabta usoo socdaa, waan is soo dhiibayaa. Waxaan askari goostay, waan soo laabanaya. War ummadda ka xisho, Habar Jeclay. Waxba ka xishan mayna, meesha iskaga baxdo. Hooyada ummadda waste, maxaad noogu imaanaysa adugu? Mar ku dhaqaanaa hoostaad naga soo wada gelaysa, guryaha iyagaad soo gargaraacaysaa. Haddaan intaan idinka furna halka midiini ka gelina, ka warrama. Ha imaanta, gurigan waa guri Soomaaliyeed. Soo naga runta idiin sheegina, ma wax kalaan u aqaanaa? Acuudu billahi min war maanta faatixaan u marayaa reerka. Acuudu billahi min shaytaan. Ilaahay reerkaygan maanta u duceynay. Ilaahu iga aqbal, muslim baan ahay. Ilaahay waa maalin Jimce ah.